Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saraakiil ka socota dowladda Masar ayaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa inay ka wadaan kulamo xasaasi oo ay ku doonayaan in askar badan ay kaga qortaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo hoose aan helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya lagu casuumay saraakiil sarsare oo Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, uu soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna Villa Soomaaliya kala hadlaysaa saraakiishan ka socota dalka Masar suurtagalnimada askarta Soomaaliyeed ee lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka qorato dowladda Masar, islamarkaana lagu tababaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogahan helna ayaa sheegaya in Masar ay doonayso in askar badan ay ka qorato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku kala tababari doonto gudaha dalka Masar iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweynaha dalka Masar ayaana haatan ahamiyad gaara siinaya xiriirka uu la leeyahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose aan helna ayaana sheegaya in arrintani si weyn uu door wanaagsan uga qaadanayo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la wada ogsoon yahay in xiriir wanaagsan uu la leeyahay hogaamiyaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Xarunta Barqadiijo ayaa kulan albaabaday u xiran yihiin waxaa ku qaatay agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiishan ka socota dalka Masar oo horey kulan ula soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumay xafiiskiisa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ciidamadan dowladda Masar ay qoranayso iyo halka lagu tababari doono, waxaana laisla gartay in xiro weyn dowladda Masar ay ka samaysato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana dhulba xad weyn ay siiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad ayaa saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u xilsaaray arrintani, waxaana askartan Masar ay doonaysa inay tababarto la sheegayaa in loo kala qaadi doono kuwa ka tirsan nabad sugidda, kuwa boliis ah iyo kuwa militari ah iyo sidoo kale kuwa ciidamada badda qayb ka noqonaya. Dadka dursa arrimaha ammaanka ayaana sheegaya in haatan dowladda Masar ciidamada ay ka qoranaysa gudaha dalka Soomaaliya ay muhiim u tahay xiriirka ay haatan la samaysanaysa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar ayaana ahmiyad gaara ku bixinaysa in xiriir wanaagsan u dhex marin Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama isku hayaan labadaasi dowladood webiga Nile. Waxaana haatan Masar ay doonaysaa in meeshay ka saarto qodobadii ku soo heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladdu hogaaminaya Cabdifitaax Al Siisi ayaana haatan waxaa la dareemayaa in galaangal weyn ay ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay doonayso dowlada Carbeed oo badan oo ku tartamaya Soomaaliya inay uga awood roonaato siyaasadda arrimaha gudaha dalkeenna. Mahad Salaad ayaana haatan door wanaagsan ka ciyaaraya arrintani, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya in Masar mudnaanta la siiyo oo laga soo dhoweysto dalalka kale ee Carbeed. Lama oga dowladda Masar ciidamadan ay tababarayso danaha ay ka leedahay iyo waxay u adeegsan doonto, balse waxaa la dareemayaa in Mahad Salaadu si aada u soo dhoweysanayo dowladda Masar hoggaankeeda. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoona kala hadlay arrimo badan oo xasaasiya oo ay qayb ka tahay sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaana madaxweynaha uga warbixiyey baahiyaha waxbarasho ee ka jira gudaha dalka iyo sidii heerarka kala duwan ee dowladda ay isaga kaashan lahaayeen suurtagelinta kordhinta fursadaha waxbarasho, manhajka dalka iyo imtixaanka shahaadiga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay tayeenta iyo kordhinta fursadaha waxbarasho, tirada macalimiinta iyo xarumaha waxbarashada ee dalka. Waxbarashadu waa xuquuq asaasiya.
Oo ay tahay in carruurteennu ay helaan, waxayna inagu tahay waajib inaynu u diyaarinno ubadkeenna Soomaaliyeed waxbarasho iyo mustaqbal anfaca dadkeenna iyo dalkeenna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an dib u habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka, sida haatan ay sheegayaan madaxda ugu sarreysa dalka, iyadoo la hirgelinayo hindisayaal lagu kordhinayo qoondada maaliyadeed ee waxbarashada si fursado ay u helaan carruurta Soomaaliyeed ee gaaray da'da iskuulka iyo kuwa kale aan fursadaha helin una baahan tababaro dhanka xirfadaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi wuxuu kulamo xasaasiya kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cali Jayte Cusmaan iyo xildhibaano uu ka mid yahay Sanbaloolshe. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa oo ka yimid dhanka dowlad deegaanka ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif uga hortegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedka socdaalkiisu yahay xoojinta dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee gumaadka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa horey magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, haweenka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka. Waa booqashadii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Beledweyne ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana gudaha magaalada ka socda guluf xoogan, iyadoo dhanka kale Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo waxyeello ay ka soo gaartay mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Page-kiina inoo follow garee, sina share garee muuqaalkan si meel sare ugu gaaro. Hagaag, haddii aa intaasi samayso, waxaad tahay daawade nagu xiran.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.